Baku Madarame waa khamaar caan ah oo la baxay magaca Usugui. Isagu waa oo ay dad badani u arkaan mid aan laga adkaan karin, taas oo ah ilaa uu maalin uun la kulmo dhiggiisa. Filimku wuxuu ka bilaabmaa dhismo dhaadheer oo ku yaal Tokiyo, halkaas oo Baku iyo jiilka 21aad ee boqortooyada. Hogaamiyaha naadiga Kakeru, Soichi Kiruma, waa khamaar. Naadiga Kakeru waa Jabaan ururka khamaarka ugu weynkaas oo kormeera ciyaaro badan oo saamiyeedka. Xubnaha naadiga ayaa laga soo dhex xulaa darajooyinka ugu sarreeya ee siyaasadda dalka. Taas oo macnaheedu yahay in xubnahani ay awood u leeyihiin inay soo jiidaan xariga dowladnimada qaranka. Baku oo kibirsan ayaa caqabad ku ah Soiji, isaga oo ku shardiyey noloshiisa khadka. Haddii uu guulaysto, wuxuu doonayaa booska Soiji ee hogaamiyaha naadiga Kakeru. Adigoon hal eray ku hadlin. Kan dambe waa ku raacsan yahay. Dhanka kale, khamaarka waxaa dhexdhexaadinaya laba garsoore naadi oo ay ku jiraan Hikoiji Yako. Wararka xanta ah ayaa sheegaya in aysan weligood dhexdhexaad ahayn inta ay nool yihiin. Kadib markaad cuntid buskudka, Baku wuxuu sharxayaa in saacad gudaheed ugu yaraan hal diyaaradda waxay ku duuli doontaa halka ay ku sugan yihiin. Nasiib darro isaga, Soiji waa mid aad u awood badan oo si qarsoodi ah u wuxuu amar ku siiyey saaxiibadiisa inay la wareegaan dhammaan duulimaadyada Jabaan oo ay ka leexiyaan halka ay hadda joogaan. Waxaa kale oo daaha ka qaaday in Baku u kiraystay qaar ka mid ah duuliyayaasha si ay ugu duulaan meesha ay ku sugnaayeen ciyaarta ka hor, laakiin isla markiiba waxaa dilay dadka Soiji. Natiijo ahaan, wax diyaarad ah lama arko wakhtiga la saadaaliyey iyo Baku waa laga badiyey ciyaarta. Si kastaba ha ahaatee, keliya marka uu ku dhow yahay in la dhammeeyo, garsooraha kooxda Hikoiji ayaa ku wargeliyey Baku in la laalay dilkiisii. Halkii waa laga xayuubin doonaa xubinnimadiisa naadiga, waxaana loo musaafurin doonaa meel fog oo ka baxsan Tokiyo. Filimku wuxuu ku sii socdaa 3 sano. Meel tuulo fog ah, raxan raxan ah. Waxaa lagu arkay khamaarka. Waxaa ka mid ah nin oday ah ayaa 2 saac oo xiriir ah guul ku soo jiray. Kuwa kale waa isaga oo ku wareersan sida uu u guulaysanayo kulan kasta, inkasta oo ay nasiibku u siman yihiin qof walba. Wax yar kadib, Baku ayaa soo muuqday oo si kalsooni leh u khamaaray 1 milyan yen, isagoo sheegay in uu beentii odayga cuni doono. Yaab qof walba. Isla markiiba wuu ku guulaystaa khamaarka oo wuxuu u soo bandhigaa khiyaanada odayga kooxda inteeda kale. Baku wuxuu jebiyaa laadhuu oo wuxuu daaha ka qaadaa magnet qarsoon oo ku dhex jira. Waxa uu sidoo kale muujinayaa tirada magnetiska oo miiska hoostiisa ku qarsoonaa. Waxay beddeleen booska laadhuuga iyagoo caawinaya kuwii hore. Nin guulaysta mar kasta. Waxaa markaas shaaca laga qaaday in Baku uu sidoo kale dhigay magnet gudaha. 1 milyan oo yen ayuu sharad ku galay. Tani waxay aakhirkii u rogtay xarigii, isaga oo ku guulaystay dhammaan lacagta. Kadib markii qadada, Baku wuxuu la kulmay mid ka mid ah asxaabtiisa. Yaa u sheegaya in uu buuq ka jiro Tokiyo, iyada oo hal qof doonayo inuu garaaco Soiji, hogaamiyaha naadiga Kakeru. Waxa uu Baku ku wargeliyey in qofkaasi yahay saynisyahan la yidhaahdo Ikki Sadakuni, kaasoo si weyn looga jecel yahay Tokiyo. Tani waa sababta oo ah horumarkiisii ugu dambeeyey ee daahfurka iyo macdanta curiye cusub oo loo yaqaan metane hydride, tamar loo isticmaali karo in lagu beddelo saliidda. Waxaa soo baxday in Ikki uu dhammaan dhaqaalihiisa geliyey cilmi baaristiisa iyada oo aan dowladda caawinin. Si kastaba ha ahaatee, kadib markii hal qarax oo dhimasho ah uu dilay dhammaan xubnihii cilmi baarista, wuxuu si lama filaan ah uga lumay indhaha dadweynaha. Laakiin sida laga soo xigtay ilaha qaar, Ikki wuxuu hadda bartilmaameedsanayaa naadiga Kakeru iyo inta badan Soiji si uu u noqdo hogaamiyaha xiga. Tani waxay ka dhigaysaa Baku inuu u hanqal taagayo inuu ku laabto magaalada si uu u awoodo degi waayihiisii. Halkaa kadib waxaa goobta ka dhacay ciyaar khamaar ah oo u dhexaysay wasiirka maaliyadda Masahiro Onodera iyo saynisyahanka Ikki, kaasoo uu kormeerayo garsoore naadi ah lagu magacaabo Kiro Mekama. Waxaa soo baxday in Masahiro uu ahaa kii u babac dhigi jiray Ikki si uu u awoodo. Waxaan rajaynaynaa inaad xakamayso doorashada soo socota adigoo ka faa'iidaysanaya natiijooyinka cilmi-baarista Ikki. Si kastaba ha noqotee, Ikki wuxuu maareeyaa inuu ku guulaysto dhammaan lixda wareeg ee sharadka oo isku xigta, taasoo keentay Masahiro mid aad u weyn. Khasaare dhan 300 oo milyan yen. Isaga oo bahdilan ayuu ku amray garsooraha inuu ciyaarta dib u bilaabo, taas oo ka soo horjeeda shuruucda naadiga Kakeru. Markii Kiro uu diiday, Masahiro wuxuu amray raggiisa. Dila isaga. Nasiib wanaag, garsooruhu wuxuu leeyahay xirfado dagaal oo aan caadi ahayn, wuxuuna si fudud u dilay wasiirka. Rag. Xasuuqii kadib, Kiro wuxuu u soo dhowaaday Ikki wuxuuna ka codsaday in uu noqdo garsooraha gaarka ah. Dhanka kale, Baku wuxuu yimid Tokiyo halkaasoo waddooyinka uu kula kulmay wiil dhalinyaro ah lagu magacaabo Takomi. Keji waa wiil qalbi naxariis leh, laakiin sidoo kale dhibkiisa wuu qabaa. Waxaa khiyaanay saaxiibadii, taas oo ay sabab u tahay in uu lacag ka soo amaahdo sharki daynta khatarta ah. Inta ay kursiga ku hadlayaan, Keji waxaa si lama filaan ah uga hor yimid sharkiyada amaahda, kuwaas oo ugu hanjabay lacag. Nasiib wanaag, Baku wuxuu ka bajiyaa iyaga isagoo been u sheegaya inuu yahay qayb ka mid ah Yakuza. Wuxuu markaa weydiiyey Keji inta daynta lagu leeyahay guud ahaan, kan dambe ayaa ku jawaabay 2.2 milyan yen. Isaga oo u damqanaya wiilka, Baku waxa uu soo bandhigay in uu caawiyo. Isla fiidkii, labadoodu waxay galeen kasino sharci darro ah oo ay leedahay haweeney lagu magacaabo Ranko Kurama oo khamaara dhammaan lacagta ay ku leeyihiin roulette. Baku u jeedo khamaar jajabkiisa qadaadiic ku saabsan dhammaan tirooyinka marka laga reebo kuwa la doortay. Keji ayaa fikradda ku tilmaamay mid nacasnimo ah, isaga oo sheegay in ay sidan ku waayi doonaan shilimaad badan. Si kastaba ha ahaatee, Baku wuxuu kordhiyaa qadarkiisa sharadka isagoo ku kalsoon inay wax walba ku guulaysan doonaan. Nasiib darro, Keji waxaa la caddeeyey inay sax tahay. Baku wuxuu luminayaa wareegga, laakiin weli uma muuqan wax welwel ah. Halkii wuxuu go'aansaday inuu tago dhammaan ama wareega u dambeeya, Baku waxa uu kordhiyaa khamaarkiisa iyo sharadkiisa. Lambar kasta marka laga reebo 9. Kadib wuxuu cunay buskud. Markuu arkay tan, Keji wuxuu isla markiiba khamaarayaa kiisa oo dhan. Lacagta lambarka 9aad. Waxaa soo baxday in wax walba ay qayb ka yihiin qorshahooda. Ka hor inta aysan bilaabin ciyaarta, Baku wuxuu u sheegay Keji inuu ku shubo dhammaan lacagtiisa nambarka uusan dooran. Mar buu buskudka cunay. Qorshuhu shaqeeyaa, labada ciyaaryahana way ku guulaystaan ciyaarta oo ay helaan ku dhowaad 5 milyan yen. Baku waxa uu lacagta u dhiibaa Keji si uu isaga bixiyo daynta lagu leeyahay oo uu noloshiisa u sii wato. Ciyaarta kadib, Keji waxa uu jeclaaday dhanka Baku, waxa uuna weydiisanayaa in uu noqdo garabkiisa. Si kastaba ha ahaatee, khamaarka caanka ah ma rabo inuu khatar geliyo nolosha Keji, sidaas darteed wuu diiday. Isla fiidkii, Ikki waxay ku qamartay gudaha Kurama casino sharci darrada ah, ku garaacday ciyaar iyadoo aan buuq badan lahayn. Baku sidoo kale wuxuu ka mid yahay dadkii badnaa, wuxuuna si degdeg ah ugu xujeeyey Ikki ciyaar iyaga u gaara. Si kastaba ha ahaatee, kan dambe wuu diiday caqabada maadaama Baku aanu xubin ka ahayn naadiga Kakeru. Uu ka quustay ciyaar. Baku waxay u soo wajahday Kurama, waxayna ka codsatay xubinnimadeeda Kakeru, laakiin sidii la filayay way diiday. Taa beddelkeeda waxay ku tusinaysaa qof diyaar u ah inuu khamaaro xubinnimada naadiga. Qofku waa oday waayeel ah oo cilmi nafsi yaqaan ah lagu magacaabo Taro Kokone. Muuqaalka xiga, Keji wuxuu u soo dhowaaday Baku wuxuuna ka baryay inuu noqdo garabkiisa. Markan, kan dambe ayaa si la yaab leh u raacay. Sidaa darteed, maalintii xigtay, labadooduba waxay la kulmaan Taro, kaas oo u qaada kiisa guri ku dhex yaal keynta gaarka ah. Taro wuxuu sharxayaa in ciyaartooda Baku iyo Keji waa inuu ka helaa shan fure shan ka mid ah xayawaankiisa rabbaaniga ah wakhti go'an gudahooda. Haddii ay guulaystaan, waxay heli doonaan 10 milyan oo yen. Ciyaarta waxaa ilaalin doona qof kale oo aan ahayn Hikoji Yako, garsooraha caanka ah ee kooxda Kakeru. Si kastaba ha ahaatee, ka hor inta aysan ciyaarta bilaaban, Baku waxa uu Taro kula tartamayaa xubinimadiisa Kakeru. Odaygii cabaar buu fikiray, wuuna oggolaaday. Kibir. Farxad baa ka buuxsantay. Baku wuxuu Hikooji u dhiibay qalin, laakiin iyaga oo aan ogayn, waa aalad dhegaysi. Wax yar kadib, ciyaarta ayaa bilaabantay, labada wiilna waxay ogaadeen in Taro xawayaanka ay dhab ahaantii yihiin.
Calooshood u shaqaystayaal. Waxay xitaa ku qalabaysan yihiin hub dhammaadka sare, laakiin iyadoo taasi jirto, Baku iyo Taro ayaa maaraynaya. Jebin oo qabso iyaga oo isticmaalaya qalabka dhegaysiga. Isaga oo xanaaqsan, Taro waxa uu soo bandhigay qaabkiisii ugu dambeeyey. Hub nin muruq ah oo lagu magacaabo Rodem, kaas oo noqday wiilkiisa noolaha. Waa la kashifay in Rodem lagu sameeyey tijaabooyin taxane ah, isagoo u rogay mid awood leh bahalnimo. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu leeyahay hal daciifnimo, taas oo ah in Rodem uu seexdo 15 daqiiqo kasta kadib. Baku wuxuu tan ku helay dabaysha aaladda dhegaysiga, sidaa darteed wuxuu qorshaynayaa inuu joojiyo Rodem muddo dheer oo ku filan ilaa uu ka seexdo. Labaduba waxay galeen bakhaar, waxayna heleen dhalo metanol ah in loo isticmaalo hub ahaan. Wax yar kadib, waxay u isticmaalaan dhalada si ay u indha tiraan oo ay u xadidaan dhaqdhaqaaqa Rodem. Isaga halgan cabaar ah oo aakhirkii seexday, taas oo keentay in ay guul u soo hooyaan wiilasha. Waxay helaan xubinnimada. Taro iyo Hikoji waxay u hambalyeynayaan Kaji inaad xubin rasmi ah ka noqoto naadiga Kakeru. Halkan, ugu dambayntii waxaa lagu muujiyey sababta Baku ugu oggolaatay Kaji inuu ku biiro isaga oo wehel la ah. Wuxuu rabay inuu helo xubinnimada naadiga iyada oo loo sii marayo saaxiibkiis, maadaama uu waayihiisii hore ee naadiga ku kallifay inuu sidaas sameeyo. Maalintii xigtay, Baku wuxuu ku soo laabtay keynta wuxuuna qaatay Rodem garabkiisa. Soo rogrogtay. Dhab ahaantii waa qof naxariis badan oo u baahan uun jacayl. Baku wuxuu u beddelay magaciisa Marko, isagoo u ballan qaaday inuu bari doono qaar ka mid ah tabaha khamaarka dambe. Muuqaalku wuxuu markaa muujinayaa dib u eegis ku saabsan taariikhdii hore ee Ikki, halkaas uu kula kulmay wasiirka maaliyadda Masahiro Onodera oo u sheegay in uu doonayo in uu la wadaago baaristiisa metane hydrate inta kale adduunka bilaash. Si kastaba ha ahaatee, Masahiro ayaa si adag u diiday, isagoo sheeganaya in badeecadu ay khatar ku tahay dadweynaha guud in ay hantiyaan. Si uu naftiisa u caddeeyo, wuxuu ku rakibay walxaha qarxa shaybaarka Ikki oo meesha oo dhan dumiya. Dhacdadan ayaa waxaa ku dhintay dhowr saynisyahano, inkastoo Ikki uu ka badbaaday. Waxaa laga dhigay indholaan joogto ah. Hadda, hadafkiisa keliya ee noloshiisa waa inuu ka aargoosto dowladda. Ikki wuxuu sameeyey cilmi baaris degdeg ah, wuxuuna ku soo gebagabeeyey inuu noqdo hogaamiyaha naadiga Kakeru ayaa noqon doonta habka ugu fudud ee lagu dejin karo mas'uuliyiinta dowladda ee musuqmaasuqa ah. Mid ka mid ah wakhtigan xaadirka ah, wuxuu ugu dambayntii aqbalayaa caqabada Baku si uu u soo jiito dareenka warbaahinta.